Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Sheekh Maxamuud Jirde, Aamina Waris, iyo raxan ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirada ganacsiga, kalluumaysiga, khayraadka badda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad lagu maamuusayey kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye uu dhowaan kusoo biiray maayarka magaalada Berbera, Cabdalla Maxamed Carab. Sidoo kale waxaa iyaguna si gaara xafladan loogu shaacinayey musharaxnimada uu u taagan yahay duqa degmada Berbera doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Xafladan oo lagu qabtay Hotel Mansoor Berbera ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne aada u tiro badan oo isaga kala yimi gobolada dalka, iyada oo ay labadii maalmood ee u dambeeyey laga dareemayey magaalada Berbera u diyaargarowga xafladan lagu maamuusayo maayarka magaalada Berbera. Waxaa kaloo ka dhex muuqday xafladan xubno ka mida golayaasha guurtida iyo baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale waa xubno tiro badan oo goobtaa ka hadlay ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in duqa degmada Berbera uu muddooyinkan u dambeeyey waxyaabo badan oo muuqda uu ka qabtay magaalada Berbera, waxaanay dhammaantood dadweynaha reer Berbera kula dardaarmeen inay soo ceshadaan maayarkooda oo ay dib u soo doortaan, iyagoo aan u eegeyn habka qabiilka.
Cabdalle wuxuu ku sifroon waxaa la yidhi tartan la isku diray meel dagaal tula yahay maydku tolayda iyo qaylada haddii laysu tala sheegto tafalan haddii uu dhaco oo laysu tuli waayo ama ay tahay tafsiir iyo qur-aanta iyo wow reeban teebka iyo haddii laysku ruro teebalka iyo jeerka torkaba ururtiisa iyo dulqaad taakulada hoose ninba tacabkiiyuu galay hadduu tuba ka baaraayo waa taabaqaad meel reentii la eegaba.
Waxa weeye guddoomiyihii u horreeyey ee Somaliland ee iska soo sharaxa maanta xisbiga Kulmiye. Guddoomiyeyaashii kale afkeenu way soo ammaane dee mada waxay la baxsaneen mooyaane xisbiyo kale qabteen.
Waxaan ku soo ururinayaa arrinta Cabdalle waxaa ka tarjumaysa qiimaha uu idinku fadhiyo inuu noqday kubartayo kuma daayo sida aad maamul gobol, degmo iyo dadweyne ugu soo baxdeen.
Halkan waxaynu isugu nimi sharaf weynoo maanta halkan ka dhacday. Cabdalle waa meeyar qiimo leh, waa qof aynu baranay, waa qof aynu u baahanay ee isagu aan inoo baahnayn. Marka sharaf ayay xisbiga Kulmiye u tahay inuu maanta meeyar Cabdalle iska sharaxayo Kulmiye. Waan soo dhawaynaynaa gobolka Saaxil oo idina aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Waa meeyar aa ku faantaan, waa meeyar lagama maarmaan ay tahay inaad soo ceshataan.
Laba qodob baan jecelay inaan ka jawaabo oo igu soo noqnoqday. Run ahaan waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa intii xukuumaddan cusub jirtay ayuu Cabdalla aad wax u qabtay. Su-aashaasi aad bay fagaarayaashana u taallaa layla weydiiyaa. Waxaan sheegayaa kelmaddaasi jawaabteeda waxa weeye inta hore aanu joognay wax waanu qabanaynay, laakiinse waxaan xukuumaddan ugu mahadnaqayaa ina ay tahay mid ay ka dhab tahay in wax la qabto.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha reer Saaxil ee Kulmiye guud ahaan iyo kuwa maanta u soo banbaxay inay dhooltus u sameeyaan dib u doorashada meeyarka Saaxil, waa meeyar Cabdalle. Anigu habeen shalay waxaan joogay Boorame, hawl badanna way ii taallay. Shalay baan ka soo baxay caasimadii oo howlo badan yeeleen kumaan hakan Berberaan xalay soo galay. Waxaan u soo galay waa idii sheegaya reer Saaxil ee la socday waa hal farriin oo qura. Halkaa farriin waxay tahay reer Saaxil waxaanu.